Waman cadama, axadkii weyneeya, waman cadama shicirka daraadiisa, cadama shicirka looga daynaya shidka ah. Waman cadama, axadkii weyneeya, bimawlidihi, nebiga mawlidkiisii, alkariimi wanaagsanaa, qofkii weyneeya, biinfaaqin, xoolo la bixiyo, xoolo la bixiyo, iyo wasalcamati Muxamedin, Nebi Moxamed salligiisa iyo madxigiisa. Yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa khayra albaraa, makhluuqa kanuu khayr badanow, calayka salaatu rabbika, calayka dushaada, salaatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisii tacdiim lala xidhiidhiyey korkaaga Allaha yeelo, yaa Muxamedu, Nabi Maxamedow. Salliga marka rasuulka loo adeefiyo leeyahy salaatu rabbika, inta kale waa ka salli weyn yahay. Ilaahay naxariistiisu in la yidhaahdo salaatii la yidhaahdo maxaa ka fiican salaatu rabbika yaa Muxamed. Nebigana waa loo naadi karaa, yaa Muxamed waa loo oran karaa. Maxaa yeelay waxa weeye markii Cabdullaahi ibnu Cumar uu daabadda ka dhacay ee uu nabar uu gaaray, lugta uu ka gaaray, nin ag joogaa wuxuu yidhi: "Naadiman axbabta, qofkaa jeceshahay u naadso, maanta uu nabar baa kugu dhacay." Markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed." Nebigu jeclaa meeshaa lugtii u raysatay. Yaa Muxamed marka in la oran karo saasaa u daliila. Kuwaa hadda diiday waxay yidhaha yaa Muxamed uu yidhi. Muxamed, Nebi Muxamed, jaa-anaa waa noo yimid, bilbayinaati mutalabisan xaaluya asagoo ku dheehan, bilbayinaati xujooyin asagoo ku dheehan aa nebigu noo yimid, xujooyin asagoo mucjizaad urtuu nebigu noo yimid. Muxamed, Nebi Muxamed, raxmatu naxariis weeye, lilcaalamiina makhluuq oo dhan buu naxariis u yahay, jinni iyo insi, gaal kasta waa u naxariis. Maxaa yeelay nicmada uu haysto gaalku nebiga daraaddiisu ku helay, yaaba iijaadi lahaaba oo Ilaahayba ma rabayba. Muxamedu, Nebi Muxamed, shaaficun, shaaficun yowma tanaadi, shaaficun mid u shafeeco weeye dadka makhluuqiisa, yowma tanaadi, naadada yoomkiisa. Hebelow maanta ii gargaar, ilaa ninku uu ka yidhahdo haweentiisa: "Heblaaya iga fiicnid maanta, ii gargaar." Markaasay tidhahdaa: "Akhaafu maa takhaafu, waxaa ka cabsanaysaan ka cabsanaya, gargaar iga heli maysa, waa anig adduunka ku dhaqaalay jireed oo aratiri anfaca kusii jireen." Yowma marka yowma tanaadi waa naadada, heblow heblaayey, saasaa maanta maantaasoo nabigu shii shafeecahayo weeye. Muxamedu, Nabi Maxamed, mahbidul waxyi, waxyiga makaano hoobtiisa weeye, meesha waxyigu kusoo dego weeye. Muxamedun amdaxu Muxamedan baa amaan ama huwa Muxamed. Muxamedu, Nabi Maxamed, asluhu asalkiisu nuururaxmaani, Ilaahay raxmaana nuurkiisii weeye. Nuur baa Ilaahay qabtay, nuurkiisa ka mida ayuu qabtay, markaasuu yakuunu Muxamedan, Nabi Maxamed ahow, saasaa laga uumo asalkiisa u yahay. Muxamedun, Nabi Maxamed, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: "Kun ahow," fakaana, markaasuu ahaaday nuurkaasi. Nebi Maxamed ahow, markaasuu u noqday. Muxamedun, Nabi Maxamed, kaana wuxuu ahaaday macduumalmithaali, mahalkiis mid la waaye buu noqday. Mahalkiisoo kale lama helo haddii inta makhluuqiisa la goobo, ambiye iyo rusul haddii la goobo, ululcasmi haddii la raasano, nebiga oo kale lama arag. Muxamedun manbaculcilmi, cilmiga makaanu burqashadiisii weeye. Cilmigaa wax lagu sharafoobo u weyni badan asagana wuxuu u yahay mee ishii uu kasoo burqanaysay weeye. Muxamedun huwa Muxamed weeye, ama amdaxu Muxameda. Muxamedun, Nabi Muxamed, acdal ilaahu, Ilaah wuxuu siiyey Muxamed, Muxamedan, Nabi Muxamed, acdal ilaahu wuxuu siiyey kowtharan, kowthar buu siiyey. Webigaas Kowthar la yidhaahdo waa xawdka weeye, waa shafaaco weeye. 20 tafsiir bay ku timaadaa inaa acdaynaaka alkowthar. Kowthar baa Ilaahay siiyey. Muxamedun, Nebi Muxamed, acdaa wuxuu siiyey alilaahu kowtharan baa Muxamedan, Nebi Muxamed, alilaahu Ilaah siiyey. Marka Muxamedunta hore waxa weeye wax iskaga soo qadaro, mafcuulu thaaniga acdaana waxa weeye Muxamedan dheh. Kadaaka waxaa la mid noqon haya shafaacatulcudmaa, shafaacatulcudmana waa la siiyey, kowthar baa la siiyey, shafaacatulcudmana waa la siiyey. Muxamedun huwa Muxamedun weeye. Wa mulkullaahi, Ilaahay mulkigiisa, qaasimuhu midka qaybinhayaa Muxamedu, Nabi Muxamed weeye, Nabi Muxamed weeye. Analqaasimu, nabigaa yidhi, anugu kii wax qaybinhaya ayaan ahay, cilmiga iyo diinta asagaa qaybinhaya, nin walbaba nasiibkiisu ka qaadanhaya. Fa khusraanun, khasaaro weyn, limunkirika, kii ku inkiray u sugnaatay, Muxamedu yaa Muxamedu, Nabi Muxamedo. Waxaa hoogoo ba'ay kii ku inkiray, sida bidcoo kale oo yidhi muxuu ayla mid kaa ba'ay kaas. Muxamedu, Nabi Muxamed, istawaa wuxuu ku ekaaday fowqa alburaaqi, daabadii buraaqa la oran jiray korkeeda ayuu ku ekaaday maalin markii la dheelmiye weeye. Muxamedu, Nebi Muxamed, qadawaa wuxuu duubay sabca samaa'in, toddobada samana waa duubay, ayadoo daabad markaa ma saarnayna waa loo soo gaabshay. Muxamedu, Nebi Muxamed, qad ra'aa wuxuu arkay wajhal Ilaahi, Ilaahay daatadiisana waa arkay. Ra'aytu Rabbii bicaynay ra'si uu yidhi weeye, oo nebiga wax arkay waxaa adduunka ku arkay nebigaa laga arkaa. Muxamedu, Nebi Muxamed, kallamal mawlaa, Ilaahay buu la hadlay. Ilaahay waa la hadlay markuu meesha xadradiisa u tegey ayuu Ilaahay la hadlay, qisadii dheerayd weeye. Muxamedun huwa Muxamedun, Muxamed weeye ka ah. Muxamedu, Nebi Muxamed, ishtakaa waxaa u sheegtay dabyul baraari, baadiyaha waxaa u sheegtay oo u sheegtay waxa weeye.
Dabigeedii eelooyinka midda la yidhahdo dabataagta iyo garanuugta iyo waxaasaa dabyi la yidhahdaa, marka dabataag bay ahayd, baa u sheegatay oo waxay tidhi waxa iyadoo nin acraabiya oo dabin uga dhacday bay u yeerta asagoo meel marahaya, yaa rasuulallah iyo gargaar, yaa rasuulallahi. Nabiga kusoo leexday. Waa markuu u yimid waxay tidhi laba ilmood baa meeshaas buurtaa ii joogta aan soo nuujiyey, yaa rasuulallahi iga fur xarig. Nabigii kii hurdahaya uu xariga ka furay. Haddeertan ma imaanaysa, ma iga ballanqaad, waa kuu imaanahaya, waa soo laabanhaya tidhi. Haya ii dhaaro, waxaan ku dhaaranhayaa canshuurqaad cadaabkiisa kale allahay cadaab haddaana soo laaban. Saase marka ay isku nabigu uga furay. Orod ba intay isku taabatay ilmihii soo nuujisay, iyadoo orday soo dhigatay, asagoo xidhahaya caraabiga ku kacay. Markuu nabigii u sheegay dantii oo wuxuu waa ku siiyey nabigu, markaasuu faraha ka qaado sii daay. Muxamedun ishtakaa dabyul baraari wey. Muxamedun shuqa badrullaahi, ilaahay dayaxiisii 14aadka ayaa loo dhambalay. Dayaxii 14aadka ahaa laba cad intuu soo noqday markay ku xujeeyeen Xabiib ninkii la ohan jiray oo bacdi islaami doonaa baa loo dhambalay. Muxamedun jaa'at ilashjaaru, geedihii baa yimid, dawcan daa'icatan xaalay taa iyadoo adeecsan. Geedkaa u tag buu yimid caraabi, haddaa rasuul tahay geedkaa kuu yimaado itus mucjiso, geedkaa intaa u tag Nabi Maxamed kuu yeerahay, geedkii waa ka yimid. Muxamedun sabaxa alxajaru, Muxamed Nabi Muxamed sabaxa alxajaru, dhagaxii ayaa u tasbiixsaday. Dhagaxa intuu gacanta ku qabtay ayuu tasbiix la yimi. Muxamedun ashbaca, Muxamedun Nabi Muxamed ashbaca wuxuu dharjiyey aljeysha, jeysh alkasiira ee tiro badan buu dharjiyey, bidaajinatin misjoog waxar yaroo 4 bilood ah iyo wasaacin xur oo lishaciiri qabandi ah ayuu nebigu ka dharjiyey jeysh tiro badan. Qoladii Khandaqa weeye. Ka qisati Jaabirin, Jaabir qisadiisii weeye oo fii yowmin khandaqin, Khandaq yoomkiisa ahaatay. Maalintaas waa qisadeeda waa la yaqaanaa. Intaasuu nebigu ka dharjiyey barako. Kamaa-in biyo latoo ah naabicin burqaday kafa Muxamedin, Nabi Maxamed kafkiisa ka burqaday, can kafi Muxamedin wey, nasculkhaafid ku dhasbi, can kafi Muxamedin, Nabi Maxamed kafkiisa ka burqadoo kale, sida biyahaas ayakuna oo dad badan ay ku weysaysteen oo la cabay oo kale aakano Alla u barakeeyey. Wa kam bari'at, wa kam maraatin, marooyin badanaa bari'ad ay raysatay, bari'at ay raysatay biraaxatii, bisababi raaxati nabiga calaa cashiisa daraaddeeda, siqaamun kuwa jiran intee ku rayste, kuwa jiran intee nabiga calaa saas u masaxay ay ku raysteen. Ka cayni Qataadata, Qataadatin shicirkaa loo yeerahay, Qataada ishiisii weeye oo markii Uxud ay dhacday oo bishii gacanta ku saaray weeye. Wakadaa Caliyu, Sayid Cali Khaybaro weeye, asaguna daafka qaba saas u masaxay weeye. Wa jabri cidaamin, waka jabri cidaamin, lafihii kabkoodii weeye, inkasarad burburay, bimasxin, bisababi masxin, masx daraadiisa ay ku kabantay uu masaxay. Ka qaatili Raaficin, Abi Raafic kii dilay weeye, mu'dii Muxamedin, Raaficaasoo mu'dii Muxamedin, Nabi Maxamed dhibi jiray, waa qoladii Shaamka ahayd, reer Shaamka ahaa oo Abi Raafic loola jiray. Markuu kii dilay, markuu jabay nebigu asagoo jaban baa loo keenay, saasuu gacanta ugu masaxu iska raysta, kabiduma baahan. Waman cadama axadkii weyneeya, waman cadama shicirka daraadiisa, cadama shicirka looga daynaya shidka ah. Waman cadama axadkii weyneeya bimawlidihi, nebiga mawlidkiisii alkariimi wanaagsanaa, qofkii weyneeya biinfaaqin xoolo la bixiyo, xoolo la bixiyo iyo wasalcamati Muxamedin, Nebi Maxamed salligiisa iyo madxigiisa qoftii ku weynaysa mawlidka habeenka uu nabigu dhashaday, nabigaaba weyneeyey mawlidka weyneeyey dhalashada nabiga. Maxaa yeelay waa soomay maalintii Isniinaad buu soomay. Markuu soomaa waxaa la yidhi maxay tahay soonkaani? Yowma wulidtu, waa waqtigaan dhashay. Nabigaa saa u weyneeyey, Ilaahna waa weyneeyey dhalashadiisa. Maxaa yeelay waqtiga uu dhashay xidigihii waxaan ka cabsanay yidhahdeen Aamino bintu Wahaab, nabiga hooyadiisa, inay igu soo dhacaan baan ka cabsaday tiri. Sidaa loo soo dhoweeyey hadda tacdiim ka weyne maxay gee aha? Ilaahay waxaa weyneeyeba, Ilaahay baa weyneeyey mawlidka. Yakun ahaadee yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoonkiisa, maca rasuuli, rasuulka micigiisa ahaadee. Kadaka saasoo kalea rawaahu raawiyi mid wariyaa uu wariyey min Muxamedin, Nebi Maxamedna laga wariyay inay saas jirto. Muxamedu Nebi Maxamed laytanii shallaytadeedee zurtu ziyaarteena Muxameda, Nebi Maxamed ziyaarteena, wa muntashiqan, walaytanii shallaytadeedee kuntu ahaadeena muntashiqan mid sandaarsada saraa qabri Muxamed, Nebi Maxamed qabrigiisa ciiddeeda yaa sandaarsada sanka saara. Laytanii alla yaa saas ah maca alkhulafaa'i, khulafada lala qabo, khulafada oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ah, wa rawdatin maca rawdatin, wa rawdati rawdadiisiina lala qabo. Fajudlii allow ii diintanow yaa jawaadu, Ilaahay jawaadaho diintanaabahayo oo cadiyada u saaxiibka ahaayo, bijaahi Axmed, Nebi Axmed jaahiisa iigu diintanow. Saas siyaaradaas Ilaahay waa iga aqbalay. Mataa carasa rasuulu, rasuulku markuu aroosi doono, fil jinaani, jannooyinka markuu ku aroosi doono, biAasiyata, Aasiya bintu Musaaxim, gabadhii Fircoon ag joogi jirtay aansan naag u ahayn, mar alla markuu damcaba ey loogu bedeli jiray Aasiya bintu Musaaxim.
Iyo wa Maryama binti Cimraan, Maryama binti Cimraan markuu nebigu aroosi doono, Nebiyullaahi Ciise hooyadiis weeye eh. Min ashucaraa'i fajcalnii, allow iga yeel, min ashucaraa'i, shucarada iga mid yeel, Ilaahi yaa Ilaahiyow, shucarada iga mid yeel, shucaradaasoo yaquulu yidhaahda fawqa mimbarin, mimbarka korkiisa yaa Maxamedu ka yidhaahda. Waqtigaasaa ninkii rasuulka madxiyaba arooskaasuu kasoo qayb galahayaa. Markaasuu wuxuu istaagahayaa, wuxuu nebiga ku madxiyey mimbarka ka sheegahayaa: iga mid yeel Ilaahu. Rasuulallaahi yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa shamsal baraaya, makhluuqa qoraxdiisiiyow, nebiyal kay wanaagsan tahayow, khatimidiisa wanaageediyo, yani yaa xasanalkhitaami wey, khatimidiisu kii ay wanaagsan tahayoo oo lagu khatimay ambiyado. Bicayni ridaaka undurnaa nugu fiiri, bicayni ridaaka, ridadaada isheeda nugu fiiri, yaa Maxamedu, nabi Maxamedow, undurnaana fiiri, bicayni ridaaka nugu fiiri. Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahayow, asqinaana waraabi dawqa, dawq waxa la macaan la dhadhansho, waxa weeye awliyada Ilaahay la dhadhansiiyo, maxaba la dhadhansiiyaa dawq la yidhaha weeye. Ilaahowna waraabi dooq waxaalan, xaalana Ilaahowna waxa weeye nagaarsii, waballiqnaa xawla xaalan, xaalana nagaarsii weeye, asqinaada looga dhiga mahayo. Xaalana Ilaahow Rabbiyow nagaarsii. Xaaladu waxa weeye meeshii uu Sheikh Uways uu yidhi: "Uwaysun yarjuu nawaalan minka xaalan." Xaalo meel la yidhaahdo oo qofku ay gaarto oo haddii wixii ay kahataba uu holcahayo oo dembina oo aan dembina aan lahayn, qoftu waxay dhibsata oo wixii ay dhibsataana ay gubanhayaanba, wax dembiyana aysan lahayn. Waxyaalaha wax lagu dilay ka mid taha xaaladu, dembina ma laha. Xaaladaas Ilaahow na gaarsii. Wa cilman, cilmi Ilaahow na gaarsii, naafican na anfaca Ilaahow na gaarsii oo na waraabi asagana. Caynalyaqiin wa caynalyaqiin, caynulyaqiin, caynulyaqiin iyo cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin baa jirtay. Caynulyaqiintu cilmulyaqiintay ka weyntaa. Markay cilmiga aad shayga cilmiga ku cilmi yeelatid, markaas aad aragtid weeye misana. Caynulyaqiinna Ilaahow na gaarsii. Ilaahay damiran wa risqan waasican, wa risqan, risqina Ilaahow Rabbiyow nasii, waacdinaa risqan, Ilaahow risqi nasii, waasican ee waasica, ragadan ee waasica ee xalaalan misena xalaala Ilaahow nasii, bijaahi khaatimi rusuli, rususha kii khatimay jaahiisa Ilaahow nagu sii, Muxamedin, Nabi Maxamed, risqan waasican Ilaahow nasii, xalaalan dayiban misena ah. Ilaahay waqtigaas qasiidadaas intii ka dambaysa risqi fakarkiis iyo dhibkiis ima soo aadin. Intii ka horaysana waqtiyaal badanoo waxaa jirta Ilaahay on wax ka ogyahay aan soo maray, laakiinse qasiidadaas intii ka dambaysa risqi waasica waxaan ahayn Ilaahay igama dhigin. Qoftii markaa iyaduna ku wardidaay inay sidoo kale noqonayso wey bijaahi Lmustafa.